Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, dhegeystayaal, waa mar kale iyo qeyb ka mid ah tartankeenii Qofka Qof ee Goobjoog aad kala socoteen, isla markaasina ay taabagelinaysay shirkadda Dahabshiil Group. Waa tartamayaal kale oo kasoo gudbay wareeggii koowaad, isla markaasina wareegga labaad ku tartamaya. Qofkoodii ka gudbana oo u gudbi doono wareegga saddexaad. Intaanaan tartanka gudagelin, bal xogta oo dhammaystiran tartamayaasha maanta iyo Aweys Xaaji Nuur.
Tartamaha la yiraahdo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed oo ku dhashay Jalalaqsi, gobolka Hiiraan, 1998-dii, hadda degan Xamar Jadiid, Warta Nabadda.
Cabdiraxmaan waa midigteeda qof wiilka fadhi.
Ha, Cabdiraxmaan waxa uu dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hooyadiis waxaa la yihahdaa Raxmo Xasan Saalax. Waxaa la tartamaya ninka la yiraahdo Siyaad Maxamed Xuseen Cabdiraxmaan. Waxa uu ku dhashay deegaanka la yiraahdo Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe ah. Waxa uu dhashay 2000, waxaana hadda uu degan yahay Dharkenley. Wuxuu dhigtaa dugsiga Somali Ben. Hooyadiis waxaa la yihahdaa Xabiibo Xuseen Xasan.
Hagaag, waa nasiib wacan ayaan leeyahay. Waxaan guda geli doonaa su-aalo weydiintii. Idinkuna u diyaar garooba labadiinaba inaad jawaabaha aada bixisaan, iskuna daya inaad intaan u gudagelin bal qofkii su-aasha ku hormari lahaa warqahan A iyo B. Haye.
B. A.
Siyaad ayaa qabsaday, B-na Cabdiraxmaan.
Siyaad muxuu helay?
A.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad waxaan weydiin doonaa Siyaad. Isku day Siyaad inaad su-aasha jawaabteeda garatid oo aad jawaabta saxda bixisid insha Allah. Su-aashu waxay noqonaysaa: tirada ciidamada muslimiinta dagaalkii Beder waxay ahaayeen A 220 nin, 80 rati iyo saddex faras. B 310 nin, 70 rati iyo laba faras. C 313 nin. D midna. Mar kale haddaan ku celiyo su-aashaas, tirada ciidamada muslimiinta dagaalkii Beder waxay ahaayeen A 220 nin, 80 rati iyo saddex faras. B 310 nin, 70 rati iyo laba faras. C 313 nin. D midna maaha. Mar kale haddaan ku celiyo, tirada muslimiinta dagaalkii Beder waxay ahaayeen A 220 nin, 80 rati iyo saddex faras. B 310 nin, 70 rati iyo laba faras. C 313 nin. D midna maha. Waan filayaa Siyaad inaad su-aashaas jawaabteeda aada fahantay oo aad jawaabta saxda bixi doonto insha Allah.
Bismillah, insha Allah su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, xarafka D, midna.
Waa tahay, su-aashii koowaad ee la weydiiyey tartamahaas Siyaad, haddii ay tahay jawaabta u bixiyey mid saxa iyo haddii ay tahay qalad. Aweys, bal haye.
Su-aashaas la weydiiyey tartamaha Siyaad Maxamed Xuseen waxa uu bixiyey jawaabta saxda ah, waana xarafka D oo ah midna.
Hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Siyaad oo su-aashii ugu horreysay ee tartanka la weydiiyey. Waan filayaa daawadayaashuna sidaas inay meel ugu qoran doonaan, ay la socon doonaan. Markana su-aasha labaad waxaan weydiinayaa, waa su-aasha koowaad, waxaa iskale Cabdiraxmaan, waa su-aashiisii koowaad. Tirada muslimiinta dagaalkii Mu'ta waxay ahaayeen 2000. Waa A 2000, B 3000, C 6000, D midna. Cabdiraxmaan, marka haddaan kugu celiyo, tirada muslimiinta dagaalkii Mu'ta waxay ahaayeen A 200, B waa 2000, B 3000, C 6000, D midna. Mar kale haddaan ku celiyo, tirada muslimiinta dagaalkii Mu'ta waxay ahaayeen 2000, B 3000, C 6000, D midna.
Waan filayaa Cabdiraxmaan inaad su-aashaas jawaabteeda aad fahantay, jawaabta saxdana aad bixin doonto insha Allah.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa xarafka B, 3000.
Su-aashaas Cabdiraxmaan jawaabteeda uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii qalad tahaba, Aweys.
Waa tahay, su-aasha uu ka bixiyey Cabdiraxmaan jawaabteeda waa tii saxda ahayd. Dagaalkii Mu'tana tirada muslimiintu waxay ahaayeen 3000 oo dagaalyahan.
Hagaag, Siyaad iyo Cabdiraxmaan, qofkiiba su-aashii koowaad la weydiiyey jawaabaha saxda ayuu ka bixiyey. Waayahay, markana Siyaad su-aashiisii labaad ayaan weydiinayaa. Ninkii igu horreeyey ee soo saara doorbin wuxuu ahaa A, Galileo, B, Thomas, C, Albert, D, Rutherford. Mar kale haddaan ku celiyo, ninkii u horreeyey ee soo saara doorbin, A wuxuu ahaa Galileo, B, Thomas, C, Albert, D, Rutherford. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, ninkii ugu horreeyey ee soo saara doorbin wuxuu ahaa A, Galileo, B, Thomas, C, Albert, D, Rutherford. Waan filayaa su-aad waa Siyaad inaad su-aashaas jawaabteeda aada garatay, jawaabta saxdna aad bixi doonto insha Allah.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka A, Galileo.
Jawaabta uu Siyaad bixiya haddii ay tahay midii saxda ahayd, haddii ay qalad tahaba, Aweys.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Siyaad waa jawaabta saxda ah, waxaana uu ku helay saddex dhibcood. Waxaan leenahay hambalyo, mabruuk.
Mabruuq ayaan leenahay ninka la yidhaahdo Siyaad. Markana Cabdiraxmaan su-aashiisii labaad ayaan weydiinayaa. Ninkii ugu horreeyey ee sameeya diinimada dabka dhalisa, A wuxuu ahaa Thomas Young, B, Michael Faraday, C, Charles, D, Anderson. Mar kale haddana Cabdiraxmaan ku celiyo, ninkii ugu horreeyey ee sameeya diinimada dabka dhaliso wuxuu ahaa A, Thomas Young, B, Michael Faraday, C, Charles, D, Anderson. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, ninkii ugu horreeyey ee sameeya diinimada dabka dhaliso wuxuu ahaa A, Thomas Young, B, Michael Faraday, C, Charles, D, Anderson. Waan filayaa Cabdiraxmaan inaad su-aashaas jawaabteeda aad fahantay, jawaabta saxdan aad bixi doonto insha Allah.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, su-aashaas jawaabtaan ka bixinayo waa xarafka C, Charles.
Cabdiraxmaan jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii ay qalad tahay, Aweys iyo guddiga.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey tartamaha Cabdiraxmaan ma ahan jawaabta saxda ah, haddii uu ka faa'iideysanayo Siyaad.
Bismillaah, insha Allah su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo xarafka D, Anderson.
Aye.
Siyaad isna ma uusan garan jawaabta ka faa'iideysiga ee soo hareer martay Cabdiraxmaan. Haddii aan u faa'iideyno labada tartame iyo daawadayaasheenna, ninkii ugu horreeyey ee sameeyey diinimada dabka dhalisa waxa uu ahaa ninka la yidhaahdo Michael Faraday, waxaana uu ku jiraa xarafka B.
Mar kale haddaad ku celino, ninkii ugu horreeyey ee diinida farsameeya wuxuu ahaa Michael Faraday, wuxuuna ku jiraa xarafka B. Waayahay, su-aashan waxaa iska leh Siyaad oo laga doonayo jawaabteeda inuu bixiyo. Soohdinta kala qeybisa qaaradda Africa iyo qaaradda Aasiya A waa Baabalmandab, B Badda Cas, C Kanaalka Suweys, D webiga Niil. Mar kale haddaan ku celiyo, soohdinta kala qaybisa qaaradda Afrika waa qaaradaha Afrika iyo qaaradda Aasiya waa A Baabalmandab, B Badda Cas, C Kanaalka Suweys, D webiga Niil. Mar kale haddaan Siyaad kugu celiyo, soohdinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo qaaradda Aasiya waa A Baabalmandab, B Badda Cas, C Kanaalka Suweys, D webiga Niil. Waan filayaa inaad su-aashaas jawaabteeda aada garatay, jawaabta saxdan aad bixin doonto insha Allah.
Insha Allah su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo xarafka B oo ah Badda Cas.
Haddii su-aasha oo jawaabtaas uu bixiyey Siyaad ay tahay sax iyo haddii qalad Aweys haye.
Tartamaha la yidhaahdo Siyaad Maxamed Xuseen jawaabta uu bixiyey ma ahan jawaabta saxda ah. Haddii uu ka faa'iideysanayo tartamaha Cabdiraxmaan.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, su-aashaas jawaabtaan ka bixinaya waa xarafka E ama Baawalmandab.
Waa tahay. Cabdiraxmaanna jawaabta uu bixiyey ma ahan jawaabtii saxda ahayd, ma uusan ka faa'iideysan. Haddii aan labada tartame iyo daawadayaasheenna u faa'iideyno, soohdinta kala qaybisa qaaradda Afrika iyo qaaradda Asia ama qaaradaha Afrika iyo Asia waa kanaalka Suweys.
Waa hagaag, waan filayaa sidaas in ay labada tartame ee Cabdiraxmaan iyo Siyaadba ay u fahmeen. Hadda kadibna meel kale ama lagu weydiiyo sidaas ay u garan doonaan iyo tartamayaa waa dhegeystayaashan iyo daawadayaasheenaba. Waa hagaag, su-aashan waxaa iska leh Cabdiraxmaan ayaa su-aashan iska leh oo laga doonayaa jawaabteeda inuu bixiyo. Qaaradda keliya ee maran saddexda xari ay waa qaaradda keliya ee ay maraan saddexda xariiqood ee kale ah dhulbaraha, kuleelaha waqooyi, kuleelaha koonfureed waa qaaradda A Aasiya, B Yurub, C Africa, D America. Mar kale haddaan ku celiyo, qaaradda keliya ee ay maraan saddexda xariiqood ee kale ah dhulbaraha, kuleelaha waqooyi, kuleelaha koonfureed waa qaaradda A Aasiya, B Yurub, C Africa, D America. Mar kale Cabdiraxmaan oo saddexaad haddii aan kugu celiyo, qaaradda keliya ee ay maraan saddexda xariiqood ee kale ah dhul waa saddexda xariiqood ee kale ah dhulbaraha, kuleelaha waqooyi, kuleelaha koonfureed waa qaaradda A Aasiya, B Yurub, C Africa, D America. Waan filaya Cabdiraxmaan inaad su-aashaas jawaabteeda aad fahantay, jawaabta saxdan aad bixin doonto insha Allah.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaas jawaabta aan ka bixinayo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka C ama qaaradda Afrika.
Cabdiraxmaan, su-aashaas waa jawaabtaas uu bixiyay, haddii ay tahay qalad iyo haddii ay tahay sax. Aweys.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan waa jawaabta saxda ah. Soohdinta ama aan idhaahday qaaradda keliya ay maraan saddexda xariiqood ee kala ah dhulbaraha, kuleelaha waqooyi, kuleelaha koonfureed waa qaaradda Afrika. Hambalyo, mabruuk, saddex dhibcood ayuu halkaasi ku helay.
Waa hagaag Aweysow, Intaa waxaa noogu soo idlaadaan filayaa qeybtii koowaad ee tartankeenna. Su-aalo kale ayaa noo harsan. Intaanan wareega koowaad ama qeybta koowaad ee nasiinada aanan gaar dhibcaha la kala helay, bal markan qadar yar oo adeeg ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *70004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Tartankeena qeybtiisa kale ayaan guda gelaynaa, laakiin tartamayaasha Siyaad iyo Cabdiraxmaan oo halkan ku tartamaya qeybtii hore, bal dhibcaha ay kala heleen ama dhibcaha ay kala marayaan. Aweys oo guddiga haya, Aweys.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Labada tartame, Siyaad Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed, oo u tartamaya in midkood uu usoo gudbo wareegga saddexaad ee quarter finalka ama sideedda arday ee iskugu soo bixi doonta. Waxaa la weydiiyey qaybtii hore min saddex su-aalood oo su-aal kasta oo toos looga jawaabo lagu helayay saddex dhibcood. Cabdiraxmaan, Siyaad waxa uu gartay saddexdii su-aalood laba ka mid ah, wax ka faa'iidaysiya muusan helin, lix dhibcood ayuu halkaas ku haystaa. Cabdiraxmaanna waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, waxa uu gartay laba ka mid ah, wax ka faa'iidaysiya muusan helin, wuxuu isna sidaas ku haystaa lix dhibcood. Waa barbaro marka qaybtan hore. Qaybta dambe wixii isbedela waa arkeen.
Waa ciyaar waa gelin dambaa la yiri dabcan. Waan filayaa su-aalaha noo harsanna inay labadoodaba ay aada ula socon doonaan si ay bal jawaabta saxda ay kaga bixiyaan. Su-aashan waxaa iska leh Siyaad oo e noo qabsaday oo tartanka marka hore aan ku bilownay ayaan ka doonaynaa su-aashan jawaabteeda. Waa hagaag, isku day Siyaad su-aashan inaad jawaabteeda aada fahantid. Aboodi waa nooc ka mid a xayawaanada. A, baalaleyda. B, duurjoogta. C, xamaaratada. D, biribiyuudka. Mar kale haddaan Siyaad kuugu celiyo, aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanada. A, kuwa baalaleyda. B, kuwa duurjoogta. C, kuwa xamaaratada ah. D, beribiyoodka. Mar kale haddaan kugu celiyo, aboodi waa nooc ka mid ah xayawaanada. A, kuwa baalaleyda. B, duurjoogta. C, xamaaratada. D, beribiyoodka. Waan filayaa Siyaad inaad su-aasha jawaabteeda aad fahantay, jawaab saxna aad bixi doonto insha Allah.
Bismillah. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, xarafka E, baalaley.
Jawaabta oo Siyaad bixiya haddii ay tahay sax iyo haddii ay tahay qalad, Aweysaye.
Siyaad su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey waa jawaabta saxda ah. Aboodina waxa uu ka mid yahay xayawaanada kuwooda baalaleyda ah. Waxa uu halkaas ku helay saddex dhibcood. Hambalyo, mabruugaan leenahay.
Aweys, waxaan maqli jiray hees ay ku jirtay "Baalaleydu hadba dhinac Isu kala dhigaysaad qalbiga ugu dhigantee.
Haa.
Waa xayawaanka.
Anigana waxaan ogaa gabay waxa uu ku jiray awoodigu malalo haddii uu baal in ku leeyahay eh.
Heesna way ku jirtay oo Xasan Sheekh Muumin.
Waxaan u malaynaa gabay giraagu.
Haye, siyadee.
Heesna way ku jirta oo Xasan Sheekh Muumin uu qaaday oo gorayada ku saabsaneed. Gorayada ilmaheeda aroori bay dhigtaayo aboodigu ku laaya.
Laynta laakiin baalkiisa weli ma tilmaamay, laakiin baalka waxaa tilmaamay gabayga awoodigu malalo.
Yacni markii macnaha iskuulka lagu dhiganayo oo kale, erey bixinta markii oo lasoo gaaro oo kale aa la sharxi jiray.
Waay nooc shimbir.
Waa hagaag, waayahay. Siyaad aad ayuu mahadsan yahay, su-aasha jawaabteeda uu gartayna mabruuq ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan ayaa markan su-aashan laga doonayaa jawaabteeda inuu bixiyo. Ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: E, marka uu libaaxu ooman yahay; B, marka ilmaha ay dhashaan ilaa iyo 2 jir; C, marka xoolaha la waraabinayo; D, marka caruurta la edbinayo. Marka haddaan kugu celiyo, Cabdiraxmaan, ereyga abaydin waxaa loola jeedaa: marka uu libaaxu ooman yahay; B, marka ilmuhu dhashaan ilaa iyo 2 jir; C, marka xoolaha la waraabinayo; D, marka caruurta la edbinayo ama maxay ato la dilayo soo mawas oo la canaananayo. Mar kale haddaan ku celiyo, ereyga abaydin waxaa loola jeedaa marka uu libaaxu ooman yahay; B, marka ilmuhu ay dhashaan ilaa iyo 2 jir; C, marka xoolaha la waraabinayo; D, marka caruurta la edbinayo. Waan filayaa, Cabdiraxmaan, inaad su-aashaas jawaabteeda aad fahantay, jawaabta saxda aad bixi doonto.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyokeed yuu kaga bogtee.
Bismillah, su'aashaas jawaabta aan ka bixinayo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka D, marka caruurta la edbinayo.
Jawaabta uu bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii ay qalad tahay, Aweys.
Cabdiraxmaan su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey ma ahan jawaabta saxda ah. Haddii uu ka faa'iideysanayo, Siyaad.
Insha Allah su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C, xoolaha markii la waraabinayo.
Jawaabta uu bixiyey Siyaad haddii ay tahay qalad iyo sax.
Siyaad su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey oo si ka faa'iidaysi ah ugu tagtay ma ahan jawaabta saxda ah.
Haye.
Haddii aan daawadayaasheenna iyo labada tartamaba u faa'iideyno, ereyga la yidhaahdo abaydin waxaa loola jeedaa af Soomaali ahaan marka ilmuhu ay dhashaan ilaa 2 jir ay gaaraan waxaa la yidhaahdaa abaydin. Iyadana waxay ku jirtay heestii Ugaaso Cabdi Tahliil, laa caafiyo, waxayna ahayd heestaasay u socotay abaydin sidii ya. Marka abaydin ilmo yar oo 2 sano ka yar ayaa abaydin la yidhaahdaa.
Waayahay, waan filayaa.
Haddaan heesta keeni waayan raalli ahaadaya.
Waayahay.
Baahida leh.
Waan filayaa tartanka qaybihiisii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Waa labadii su-aalood ee ugu dambeysay tartamayaasha Siyaad iyo Cabdiraxmaan aan kala weydiin doono. Waa Siyaad ayaa su-aashan aan weydiin doonaa. Waana su-aashii ugu dambeysay, Siyaad, aan ku weydiin doono. Dabcan wax kale kuusoo noqon doona waa haddii Cabdiraxmaan uu su-aashiisa u hartay uu soo hareer maro. Marka isku day inaad su-aasha kugu dambeysa aad ka jawaabtid oo aad fahantid. Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay sanadkii A, 1916-kii; B, 1917-kii; C, 1918-kii; D, 1919-kii. Mar kale haddaan ku celiyo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay sanadkii A waa 1916-dii ama 16-kii, B 1917-dii, 1918-dii, 1919-kii. Mar kaloo saddexaad haddaan kugu celiyay Siyaad, Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhashay sanadkii: A 1916-dii, B 1917-dii, C 1918-dii, D 1919-kii. Waan filayaa Siyaad inaad su-aashaas aad garatay, jawaabta saxda aad bixi doonta insha Allah.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku day, xarafka D, 1919-kii.
Jawaabta uu Siyaad bixiyey haddii ay tahay sax iyo haddii ay qalad tahaba, Aweys iyo guddiga.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey Siyaad waa jawaabta saxda ah. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxa uu dhashay 1919.
Hambaliya ayaan leenahay Siyaad, jawaabta saxda uu bixiyey waan uga mahad celinaynaa. Su-aashan waxaa iskale, waa tii ugu dambeeyey, Cabdiraxmaan ayaa iskale. Cabdiraxmaan, isku day inaad su-aashan jawaabteeda aad bixiso oo aad garatid. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dhashay: A 1916-dii, B 1917-dii, C 1918-dii, D 1919-kii. Mar kale haddaan ku celiyo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dhashay: A 1916-dii, B 1917-dii, C 1918-dii, D 1919-kii. Mar kale haddaan ku celiyo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu dhashay: A 1916-dii, B 1917-dii, C 1918-dii, D 1919-kii.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Su-aashaas jawaabta aan ka bixinayo waa xarafka B, 1917-dii.
Cabdiraxmaan, jawaabta uu bixiyey hadday tahay sax iyo haddii ay tahay qalad, hayaa Weys.
Cabdiraxmaan su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey ma ahan jawaabta saxda ah. Haddii uu ka faa'iideysanayo tartamaha kale, Siyaad.
Bismillaah, su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, D, 1919-kii.
Siyaad su-aashaas ka faa'iidaysiga ah waxa uu ka bixiyey jawaab sax ah. Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, waxa uu dhashay sanadku markii uu ahaa 1919.
Labada madaxweyne waa Waa isku xilli.
Waa isku xilli.
Waa tahay daawadayaal, gebagabadii barnaamijka ayaan gaarnay. Intaanaan soo gudbin dhibcaha ay kala heleen tartamayaasha Siyaad iyo Cabdiraxmaan, bal qadar yar oo dhextaal ah. Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Halkan waxaa ka dhacay tartan aada u qurux badan oo ay ku baratameen labada tartame ee Siyaad iyo Cabdiraxmaan. Intaana siinin bal dareenkooda, bal marka hore Aweys oo guddiga ahaa, dhibcaha ay kala heleen wareeggii, waa qeybtii hore ee haafkambiyada hore inta la kala helay iyo markii la isku soo noqday inta la kala helay iyo tirada guud, bal qofka soo baxay oo wareegga saddexaad ee tartankeena u gudbay.
Waxaa halkan ku tartamayay Siyaad Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Xasan Maxamed. Tartankooda wuxuu ahaa wareeggii labaad. 16 arday oo isku soo baxday ayay ka mid yihiin oo labadooda mid kasta uu doonayay inuu u gudbo wareegga quarter finalka ama sideedda arday ee wareegga saddexaad tartami doonta. Siyaad iyo Cabdiraxmaanba qaybtii hore ee kulankan waxay ahaayeen barbaro oo min waxay wateen lix dhibcood, laakiin markii qaybta labaad la isugu soo noqday ayaa wax badan ay isbedeleen. Siyaad wuxuu keensaday qaybta labaad sideed dhibcood oo kale, halka Cabdiraxmaan uusan waxba keenin. Marka la isu geeyo, Siyaad waxa uu haystaa 14 dhibcood, oo micnaheedu tahay afar su-aal ayaa uu toos uga jawaabay shantii su-aalood ee la weydiiyey, midna ka faa'iidaysi ayuu ku helay. Sidaas darteed waa 14 dhibcood. Cabdiraxmaanna Afartii su-aalood, shantii su-aalood ee la weydiiyey wuxuu ka gartay laba ka mid a, labana muusan garan. Lix dhibcood ayuu ku helay, wax ka faa'iidaysiga muusan helin. Marka waa 6 iyo 14.
Cabdiraxmaan waxay ka dhigan tahay tartanka qaybtii dambe inuusan waxba helin.
Waxba helin.
Waayahay, waa aad ayay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay tartanka u muujiyeen, islamarkaasina ay su-aalaha uga jawaabayeen. Bal markana dareenka labada tartame ee halkan ku tartamay, tartamo ka horreeyay ayay galeen oo sidaan oo kale ay usoo kala guuleysteen. Bal markan Cabdiraxmaan ayaan ku hormarayaa dareenkiisa iyo siduu u arkay tartanka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad alxamdulilah kumaasan horta marka koowaad, marka labaadna Goobjoog TV oo tartanka noo qabtay oo u qabtay ardayda Soomaaliyeed inay ku baratamaan aqoontooda. Meeshaan waxaa loo imaday in wax lagu tartan iyo wax lagu kala faa'iideysto. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii uu soo gudbay aad u mahadsan yahay. Gari laba ninka mooda qosliso.
Wagaag, Cabdiraxmaan aad ayuu u mahadsan yahay. Siyaad oo noqday tartamaha soo gudbay ee wareegga saddexaad ee usoo gudbay ayaan markan asna siinaya dareenkiisa iyo kaalintiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Allah ayaa mahad u sugnaatay subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey in aan halkan ku tartanno. Mahadda labaad saaxiibkayga ayaan u mahad celinayaa oo ila tartamay oo tartan qurux badan soo bandhigay. Sidoo asaga sheegayne, gar laba nin kama warqosliso. Marka haddii la tartamo, muhiimadda qof unbaa soo bixi lahaa. Ilaah ayaan ogaa qofkii soo bixi lahaa. Waxaa lagu kala badiyey aqoon ma ahan ee nasiib iyo calaf qofka uu sii lahaa. Waxaan dhihi lahaa insha Allah sanadada dambe iyo ayaan u rajeynaya inuu tartanka heer fiican kasoo gaaro. Goobjoog waan u mahad celinaynaa maadaama tartanka ayada ay qaban qaabinayso iyo bahda taabagelinaysa ee Dahabshiil Group. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaah ajraha idinka siiyo. Labadiinana oo tartanka tabinayna aad ayaan ku mahad celinaynaa qaabka wacan ee barnaamijka aad usoo jeediseen.
Maasha Allah. Ya Aws.
Waa tahay, aada u mahadsan yihiin labada tartame, daawadayaasha waqtiga ku bixiyey barnaamijka iyo inta farsamada iyo kaamirada iyo editinga noo joogtay. Waa Maxamed Salaad Cusmaan iyo Aweys Xaaji Nuur oo idin leh nabadgelyo.
Nabadgelyo.